Allah u naxariistay gabdhihii ugu caansanaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan gabadh lagu magacaabi jiray Steelka Xooshi, ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Ilaa haddana warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dhimashada gabadhaasi. Gabadhan oo kamid ahaa da'yarta markaasi TikTokta caanka ka ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho, balse wararka waaweyn ayaa waxay sheegayaan in xanuunkeeda isagu kusoo booday Khamiistii, sidaasna ay ku dhimatay. Haddaba waxaa jira in gabadhani ay gabdhaha kale xoogay ka duwaneyd, oo muuqaalada ay soo dhigtay markii aan TikTokteeda galay ayaa waxay markaasi ku wada jiray iyadoo ay caawinayso dadyow Soomaaliyeed oo si weyn ugu baahi qaba caawin, taas oo ay dadka miidiyaha intay soo dhigto, dadka wixii Ilaahay markaasi wax siiyey intay wax kasoo qaado, kuwa kale aan waxba haysan ay u geyn jirtay. Gabadhan marka hore inaad u ducaysaan, sheergaraysana muuqaalkan oo yacni aad baa bulshada uga naxday. Waxaanan idin daawadsiinayaa muuqaalkii ugu dambeeyey, iyadoo markaas iyada qudheedu qof kale oo geeriyooday ka naxsan oo xusbitaalka Digfeer ay kasoo baxday oo qof ay malaha caawin iyo wax lamida u waday. Bal muuqaalkeeda ayaan daawadsiinaya. Sidoo kale dadyo kala duwan oo caan ah ayaa kasoo hadlay dhimashadeeda una soo taxsiyadeeyey.
Salaame Soomaali badan ay sugeysay oo i dirsatay saake, dad sadaqa soo baxsaday iyo dhammaantiin. War fiican oo aa ku farxdiin nima wado, laakiin wax kasta Ilaahay aa keenay, alxamdulilah kul shay. Hadda istaal Digfeer ka baxoona, guriga u soconaa. Dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhan wax ma loo qabo karo inta, because cancer ahaayuu dhahay. 11 sano ay jirtaa, gurigaa ogeeda inay kasoo baxdo. Maanta intee ka keenay hooyadaas masaakiinta, hooyadaas fiir, intee ka keenay lacagay maanta cunug ku dirsato? Ilaahay wax walba adaa ujeeda, wax walba adaa daalacaa, yaa Rabbi. Haddii kale inta kale kusoo duceeya dhammaantiin. Idinka dhanne videoga meel dheer inuu gaaraa rabaa. Soomaaliya adduunka wax laiskugu qaban karaa mahadil kari. Marka waan salaamaa dhammaantiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Isteelka Xooshey geerideeda aad baan uga naxay. Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo. Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo waalidkeed iyo asxaabteed iyo dhammaan intii garanaysay. Dabcan waxay ahayd qof aada looga yaqaana baraha bulshada. Aan u duceyno walaasheen, maanta ayay ku ekeed saacaddeeda. Qof walboo inaga mida waa uu dhimanayaa. Qof saacad loogu daraya ma jirto, ama qof saacad laga soo hormarinayo. Waa wada dhimanaynaa, walaalayaal, oo aan Ilaahay u laabanno, oo aan iscafinno, oo aan iska dhaafno xumaanta. Maanta waa aragtiin gabadhaas walaasheen ah, dhowr beri ka hor waa ay caafimaad qabtay, wax yar baa la qabtay, haddana waa kanaa, maanta waa meyd. Ilaahay ha u naxariisto Isteelka Xooshey. Ilaahay annagana gadaasheeda nama fidneeyo. Ilaahow gabadhaas walaasheena u naxariiso. Ilaahow qabrigeeda u waasic.
Daawadayaal, gabadhani maalmo khayr badan ayay markaasi dhimatay. Allah u naxariisto ayaan leenahay mar kale, waanan u ducaynaynaa saaxiibayaal. Saaxiibada qaaliga, waad ku mahadsantihiin haddaad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Si aad u hesho dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar, muuqaalkana like ha ka ilaawin, fikirkaagana kommentiga hoose nagula wadaag. Hogol News, baahiyaha bulshada, bulshada, bulshada.